Caawa halkan waxaynu ku muujinnay cudud iyo codba. Waxaynu markhaati ka nahay inaynu labada xildhibaan si mug iyo miisaanlaba aynu ugu codayn doonno.
Qofka markuu qofka soo saaro ama waa la aayaa ama waa la habaaraa ama waxa la yidhaha maxaa fartiisa ii geeyey. Kol haddii fartiisii gobolladii Somaliland oo dhan fartaynu ku soo saaray lagu ammaanayo maayirnimadiisii, waxaynu u baahannahay inaynu mar labaadna soo saarro.
Toolo nin Berbere ka guuray oo reerkiisiba ka rartoo Hargeysa geeyey iyo Cabdishakuur yaana idiin sinaanin. Shalay Berberi siday ahayd waynu ka wada war haynaa. Maantana nin kasta oo waddadaa ka mara oo xagga Hargeysa u socdaa isagoon Cabdishakuur aqoon buu u duceeyaa. Markaa fartiinni kuma idaa khasaarin. Cabdishakuur wax badan buu Berbere u qabtay, insha Allahu tacaala wax badan oo dambena wuu idiin qaban doonaa.
Na waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waana wada dhasheen oo waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isdhibaadinaa.
Dhallinyaradii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay ka dhallinyaro Burco ahaan, mar walba waxaanu jecelnahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka. Waxaan idinku boorinayaa sida aad u soo camirteen xafladda in maalinta 31-ka Meyna codkeenna aynu la diyaar garowno.
Waxaa kaloo aan dadweynaha taageerada u muujiyey labada musharax ee gobolka Togdheer. Cid walba way leeyihiin, xidid bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin, xigaal bay leeyihiin. Musharaxiintu way dad badan tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha taageerada muujinayo, walaalayaal, codkiinna iyo arrintiinna iyo hawshiinnaba daacad ka noqda. Waa inaynu daacad wada noqonno. Musharaxiintu meel walba ma wada joogaan, musharaxiintu meel walba ma joogaan, wax walba ma oga, wax walba ma qaban karaan. Dadweynaha labadaa musharax taageersan ee codka ula diyaarahow, waxaan idinka codsanayaa hawsha badan u adkaysta, dhibta badan u adkaysta. Waxaan idin leenahay walaalayaal daacad.
Waxa weeye gobolkan Togdheer waa meesha ay taallo cududda koowaad ee taageerada noo ahi, waxay taallaa gobolka Togdheer, waana halka aanu ku dhaadanayno. Asal ahaanna marka la yidhaaho reer Berberayaan la odhanayna, asal ahaanna waxaanu ka soo jeednaa Burco, labadayaduba waxaanu ka soo jeednaa Burco. Maanta waxa weeye Berbera waxaanu u qaadaynaa waa codkii aanu lahayn ee Burco yaallay, maaha cod aanu dool ku soo doonannay. Kaayagii uunbaa Burco noo yaalla, kii uun baanu doonaynaa in Berbera naloogaga codeeyo, waana dadka aanu ku tiirsannahay ee asal ahaan aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay reer Burco aad iyo aad iyo aad, waxa weeye gobol kasta oo ka mida Somaliland wuxuu nooga dhow yahay Burco, way nooga dhowdahay.
Ilaaha caafimaad qab halkan suu keenay ayaa mahad leh. Markaan ka nimaadno mahadnaqa Ilaahay, waxa aanan u mahad celinaynaa oo aanan abaalkooda iyo xaqooda aanan gudi karayn dadka sida noo karaameeyey ee maanta saacaddan haweenkan guryahoodii iyo ubadkoodii ka maqan ee diyaarka u ah inay halkan ka guuraan oo inoo soo codeeyaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku niyadsannahay. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto kulankeennan caawa. Qodobka koowaad waxa weeye, dadkan maanta ee hor fadhiya ee goobtan jooga iyo inta guryaha lagaga yimiba waxay noo dhiibayaan waa qaan weyn. Waxay nagu aaminayaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkii ay lahaayeen ayay nagu aaminayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda aa noo dhiibaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadka farxaddooda iyo niyadsamidooda iyo raynrayntooda inay ku farxaan mooye inaanay naga nixin. Waxaa arkayseen gobolkii Saaxil. Markaan gobolka Saaxil leeyahay, berigii hore in gaara iyo dadkayga macaariifta ah ee madaniga ah ee reer Berbera ayaa markii hore i doortay, iyo dadka reer Burco ee reer Hargeysaba jooga. Maanta halkan bulshadan joogtaa Waxay ka turjumaysaa dhammaanteed bulshada Berbera joogtaa ayay ka turjumaysaa. Cid kasta iyo qabiil kasta iyo haan kasta iyo qof kastoo Berbera degan caawa halkan uu joogaa. Gobolkii Togdheer waxba kamaanaan qaadine, intiisii baa hadhay, idinkana intaa hadha ee guryaheenna ku hadha sidaa noo doorateen baa la doonayaa ciddaad u aragtaan inay gobolka Togdheer iyo dadka Togdheer iyo degmadaba ay anfacayaan ina codkiina